Waxay tiri Fardowso, markii uu iwaalay oo qalbiga uu iga jabiyey, oo waxay tiri maalinkii aan wada aqal galnay ilaa waxay tiri aan ilmo ka dhalay ay nagu dhex jirto naagtii ay kala tageen oo 24-ka saac la hadlaayo. Waxaan arkayay tiri maalin maalmaha ka mid ah maaseej aad qalbigayga u xanuujiyey, erayada ku qorana aadan indhahaaga u dhammaystiri karin, maskaxdaadana ay dhaawacayaan. Ayaan waxaan soo qaatayay tiri gaas guriga yaala ama basiin, waxaan ku bilbilayay tiri gurigii oo dhan. Asagana waxaan uga soo xirayay tiri qol ka mid ah hoos. Kabacdina waxaan soo qaatayay tiri janjasiigar ama walaacad. Waxaan go'aansadayay tiri maalinkaas inaan nafta dhaafiyo. Kadibna waxaa dhacayay tiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iigu jirtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan idinka rajaynayaa inaa 100,000 oo subscribe aada igaarsii doontaan, maadaama tilaabo yar aan u jiro. Waana ku faraxsanahay sida aad igula faraxsantihiin inaan 100,000 subscribe gaaro. Waan rajaynayaa insha Allah inaad igaarsii doontiin haddaad muuqaalka ii share garaysid, saaxiibkaa, saaxiibtaa, qof walba waa taqaanid aad muuqaaladayda u dirtid, si aan 100,000 oo subscribe mar dhow u gaarno. Waana rajaynaynaa hadduu Ilaahay qadaro in aynu gaari doono. Midda kale, waxaa jirta qiso aan idinla soo wadaagay, gabadhii Ishwaaq ahayd qisadeeda, oo inta deenin qaatay uu babedelay, uu jihooyin badan ka sameeyey. Dhaqankiisuna asla ninkaas uu saas yahay oo inuu qisooyinka babedelo ah, dad ay u maleeyeen in gabadhu ay kala hadashay. Soo qisada Ishwaaq qof bini aadana sida ay iigu sheegtay ani markay ila soo wadaagaysay, weligeed lama aysan wadaagin. Ninkaasna waa dhaqan iyo caado uu leeyahay in gabdhaha markaas qisooyinka soo bandhiga intuu qiso ka qaato inuu badbedelo. Ma fahanteen? Janalkaaguu soo galaa, qisadii uu dhegeysanaa, wax badan uu ka bedelaa. Kabacdi qofki waxay u malaynayaan in qofkii qisadii uu qof kale macnaha inta la wadaagay qaab qaldan ula wadaagay. Gabdho badan oo ila soo sheergareeyaa jira, iisoo dira videogiisa, laakiin waxaan idiin sheegayaa in ninkaas uuba yahay nin ku caanbaxay. Gabar hadda kahor aad uga oysiinaya ogaa inuu qisooyinka gabdhaha inta ka qaato, maadaama gabdhuhu gabdho la soo wadaagaan, uu jihooyin iyo waxyaabo meesha aan ku jirin geliyo, qisadii sideed u qaadama, wuxuu isleeyahay anaa iga koobiyeysaa lagu dhahaa. Ma fahanteen? Wuu babedelaa, laakiin waa isaga iyo wuxuu ka hela beentiisa heerkaas gaartay. Marka saas ula socda, Ishwaa qisadeeda qof bini aadana lama aynan wadaagin. Gabdhaha xaqiiqatan qisooyinka ila soo wadaagana waxay ii sheegaan inta badan gabdhaha ila soo wadaago in ay aad u cabursan yihiin. Ay yacni qiyaas gabar ma kula tahay in ay nin inta u tagta leedahay qisadaanaan kula wadaagayay iga koobi? Way ku adag tahay. Laakiin dumar haddaan naha waa isku xog sheeganaa, waa isfahmaynaa. Marka saas u fahmo, warkii aan idinku badinin. Ninkaas dhaqankaasuu leeyahay. Hadda waxaa laga yaabaa xataa qisadan qaybtii ugu dambeysay inuu sugaayo, baf inta siista kala jajarayo. Waa wax bilaa damiira. Calaa ayati xaal, saas ula socdo walaalahay. Qisada aan idiin wado waa qiso runtii aad iyo aad u xanuun badan. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar reer Hargeysa ah. Gabadhan qisadeedu runtii qalbigayga aad iyo aad ayay u taabatay. Waxay nooga baahan tahay markii qisadeeda aynu dhammaysano inaan talana soo siino, ducana aan ku soo kaabno, in Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda guuxaya, gilgilmaya, xanuunka dareemaya, stress iyo macnaha maxaa la dhahaa arrinteeda jiha ay u fasirto ayay la'dahay, in aan una soo duceyno, wixii tale iyo ra'yi ah aan soo siino. Gabadha qisadan ay ku dhacday ama ilaa iyo hadda ay haysataba, sida aan idiin sheegay, waa gabar reer Hargeysa ah, waxaana lagu magacaabaa Fardowsa. Fardowsa qisadeedu waxa ay ka bilaabatay isla wadanka ama magaalada Hargeysa. Waxaa dhacdayay tiri abaayo, halka ay qisadeydu ka bilaabatay, anigoo gabar dhalinyaro ah oo 10 iyo dhowr sano jiro ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan isbaranay wiil ka shaqaynayay meheradii aabbahay ama ganacsigii aabbahay uu lahaa. Asaguna wuxuu u ahaayay tiri gacanyare. Barashadeenii kadib Waxaan isla gaarnayay tiri in aan ku heshiino ilaa iyo heer aan isguursano. Waxaa dhacdayay tiri in aabbahay uu kasoo horjeestay ama uu nagu waafaqi waayey ama uu diiday in aan aniga iyo ninkaas aabbe meheradiisa ka shaqaynayo ama goobtiisa ganacsi ka shaqaynayo in aan isguursano oo aan nolol wadaagno. Balse hooyaday ayaa aada igula qanacsaneed in aan ninkan isguursano. Aabbe waa laga dhaadhiciyayay tiri in naag meesha ay rabto aanan laga celi karine, in guurkan uu iska waafaqo ama uu iska ogolaado. Sidii ayuu ku ogolaaday. Waxaana loo dhigayay tiri aroos aada u qurux badan. Anigu markaas waxaan ahayay tiri 10 iyo dhowr sano, maanan gaarinay tiri da-dii xataa 20 sano. Waxaa dhacdayay tiri abaayo, halka qisadaydu ayba ka bilaabatay habeenkii aan aqal galay. Markii habeenkiina la gelbiyey oo gurigeena geynayey ama naloo gelbinayay, ayaan waxaan ku arkayay tiri isla goobtii gurigayga ahayd la ii gelbinayay naag ay ninkan soo kala tageen oo canug u haysay. Marka waxaa dhacdayay tiri isla markiiba, dee waa iska dareemi kartiin haddii aan dumar nahee, waxaan eriyay tiri naagtan ninkan 4 sano miyaa mise 5 sano ka horeyba kala tageene, maxay halkan ka suubinaysaa? Markaasaa waxaa laigu yiri eheladiisa ama hooyadiis ama walaalihiis ayay la socotaa oo ay weli asxaab ama dad isku fiican yihiin. Anigu meeshii ayaan hadalkii uga tegayay tiri. Sidii ayaan arooskii waxay tiri ku galnay, toddobadii uga baxnay. Naagtii waxay tiri maalinkii toddobadii waaba ay taagan tahay tiri toddoba baxaygii. Waan yaabayay tiri, naag la furay oo dhowr sano ka hor la furay oo haddana gurigaagii mar walba hortaagan, talow waxay damacsan taha maxaa waaye? Adigu kabacdi waxaa dhacday tiri in naagtii ayba gurigayga lugta ka bixin weysay, in ninkan 24-ka saac ayba wada sheekaysanayaan, wada hadlayaan. Midda kaaga daran abaaya ii sheegtay waxay tiri Fardowso, naagtan nin kale ayaa qabo, canug ayay u dhashay, gabar inay tiri miyaa aan rajaynaya ayay u dhashay. Canugii ama gabadhii ay u dhashayna annaga ayaa markii arooskii aan ka baxnay nagula soo wareejiyey oo anigaa haayo. Waxaa dhacdayay tiri in aan xanuun aniga iyo asagu aan ka bixi weynay oo aad aan u tabcaanayay tiri labadeennaba. Aniga waxaan ahaayay tiri qof aaminsan in mudaawaadka ama qur-aanka ama dad dhanka diinta macnaha in la isku daaweeyo. Aniga asagii waxaan noqonay tiri dad aad u tabcaanay, muddo ayaanu sidaas ahayn. Aniga waxaa kaloo ila soo darsiiyey tiri dhicis, waa dhalaal, yacni uuran qaadaa wuu soo dhicisaa, uuran qaadaa wuu soo dhicisaa, dhicisaan ka bixi waayey tiri. Markii dambe qur-aanaa la isaaray, mudaawadaa la igeeyey, hooyo iila tacaashay. Markii dambe waa iska fiicnaadayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in canugeeda oo aan haayay maalin maalmaha ka mid ah uu gurigii dab naga qabadsiiyey oo gurigeenii inta gubtay dariskii uu gabadhii ay dhashay markii gurigii naga gubtay dariskii uu nagu soo xoomay, sidii gurigii dabdamisna loogu suubiyey oo nagala damiyey. Aniga ma aana dhihinay tiri naa canugtan aad dhashay orodoo naga wado, ama canugan aad dhashay orodoo naga wado ma aanan dhihinay tiri. Waan dareemi karaayay tiri dee canug aniga hoosteyda jooga oo maanta aniga waalidnimo yacni camal aan u ahay oo ninkaygu dhalay, canugeeda waxaan isku soo koriyey tiri naxariis, waxaan ku soo koriyey tiri kalgacayl waalidnimo. Weligay xumaan iyo naagtan dhibka ay iga daba wado asaga ka jar ma aysan igu soo dhicinay tiri. Kabacdi wax ayadana weligay maana dhihinay tiri naa canugaaga naga wado. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri naagtan in aysanba lugta aysan kala baxaynin mustaqbalkaygii iyo noloshaydii. Anigu waxay tiri mar walbo qof maseertaan noqdaa, ileen waa dareemi kartaa ayay tiri nin adiga ku qaba naagtii ay kala tageen 4 saac isla hadlaayaan uun taleefonka la iskula jiro uun, waa dareemi kartaa ayay tiri. Waa aan su-aalay, markaasu wuxuu yiri tiri way isla shaqeeyaanay tiri, meel ganacsi ay markaasi labadooda iskala shaqeeyaan, dad lugta iska bixiya maba ahanba. Adigu waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkayay tiri telefoonkiisa oo maaseejo qalbigu kula xanuunayo ay labadooda isweydaarsanayaan. Aaday fajaciila noqotayay tiri. Aniga waxay tiri dee miirkiiba naag masirta waa garan kartiin, ilaahan ka magan galnee, miirkiiba waxaa iigu dambeysayay tiri anigoo inta basiin soo qaatay oo guriga yaalay, gurigii dhan ku bilbilay, ku bilbilay, ku bilbilay, aan waxaan soo qaatay tiri walaacad ama janjasiigar baasha lagu shito dabka. Markaan soo qaatay aan gurigiina wuu joogay. Waxaan maya astakfirullah yaan idinka iloobin, waan su-aalayay tiri markaan maseejkii arkay.
Waxaan ku idhi, maxaa waaye naagtan waxa erayada noocaana idiin dhexeeyo? Markaasuu yidhi, naa anigana adiga anaa ku qabo, ayadana anaa qabo. Intaasna waxaa iiga horreeyey tiri in badan inaan dhahay, war naagtan mar walba gurigayga lugta ku leh, niyaho adiga aniga adigaa i qabtid, ayadana adaa furaye, niyaho naagtaana kala maarey. Dhaguhu iga xiray jirayay tiri. Maalinkaa markii maseejkaas dhiindhiinka aan arkay oo isweydaarsanayaan ayaan waxaan ku iriyay tiri, maxay tahay sheekada naagtan, maxaa waaye waxa kaala dhexeeyo? Markaas wuxuu yidhi tiri, ayadana anaa qaba, anigana anaa ku qabee, naa soo soco, soo hoyo. Aniga waxay tiri meeshii amiir iigu dambeysay, naagtana waaba la qabaa. War naagta waaba la qabaaye, maxay tahay waxaad sheegaysid? Waxay tiri gaaskii aan meel walba ku bilbilay, jinsigarkii aan soo qaato, gurigii aan kor uga xiray tiri. Markii aan gurigii kor uga xiray oo aan walaaxadii wato oo aan rabo inaan bul ku siiyo oo qof masiirtay, ilaahodaan kaa magan galna, ilaa maskaxda waxa naga yeelin xaaladaasoo kale, ayaa mar qole Ilaahay iimaan iyo taqwo igu soo dejiyey tiri, alla ka cabsi. Markaasaan waxaan eriyay tiri, maanta haddii ninkan aa gubtid, ilmahaaga beri cadaway kuu arkayaan, jeelaad ku uraysaa ama xabsiyaad ku uraysaa, waxaad noqonaysaa qof dilaayad ah, adiguna weligaa dambiile ama gacan ku dhiiglaa noqonee, ha dilin. Isla markiiba waxay tiri gurigii ooda soo jabsaday, wuu arkay inaan rabo inaan gubo. Markuu ooda soo jabsaday, albaabkii soo jabiyey, ayuu ii soo orday. Markaasaan eriyay tiri, ha taaban, qurun yaho qurunka, ha ii soo dhowaan, haddii kale wallaahi bul aan kugu siinaa. Markaasaa gaaskii siigarkii aan wataa tiri, haddii kale bul aan kugu siinaa, gurigii adiguna isla gubanaysiin. Meeshii ayaan uga tagay tiri. Abaayo waxay tiri maalinkaas kadib markaas waxay tiri ilmaan isku haynaa, saddex may tiri mise laba aan isku haynaayay tiri wiilal. Waxaa dhacdayay tiri markaa maalinkaas markii aan arkay in maskaxdaydii aysan dabiici ahayn oo ninkan iyo naagtan aysan kala faaruqaynin, uuba igu yiriyay tiri ayadoo la qabo, naaheedha ayadana anaa qabo, adigana anaa ku qabo, uuba yiriyay tiri, ninkaana naagtan uusan qabin oo nin kala qabo, ayaan go'aan waxaan ku gaarayay tiri inaan wadankii oo dhan uga soo haajiro, Hargeyso weyn ayaga dartood inaan uga soo tago. Hooyadaya caruurtayda u dhiibtay, wadamadan Afrika meelo ka mid ah ayaan soo galayay tiri. Abaayo waxaa kaaga daranay tiri, taas markii aan soo galayay tiri Afriko, dhowr bilood waa iska aamusayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inuu intay isla ismaqalnay aniga asagii, uuba iigu jawaabay, Fardowso, markii aad iga soo tagtay oo aad wadankii ka soo haajirtay, ka soo tagidii aa wadanka ka soo dirtay darteed taleefon noocaasoo ii gado, intaasoo boqoloo dollara siise. Waaba naag waxay tiri rabto in aniga gurigayga ay burburiso. Ani la ima furinay tiri, dalaaqna markaas maanan dalban. Adigu waxay tiri muddo markii aan meeshii aan joogo aan ka shaqaysanayo oo ninkaygina aad aan u jecelahay, oo waxay tiri marba marka ka sii dambeyso, waxay tiri anigii asagii aan jeclahay naagtii ay nagu dhex jirto, ayaa waxaa dhacdayay tiri in muddo markii aan joogay asagina aan ka sabri la-ahay, ilaan qof wax jeclaan ahay tiri, furiina aanan dalban, balse naagtii asagii sidii isku yihiin, ayaa waxaa dhacdayay tiri in naag kale uu guursaday. Naagtii yaa u guurinayay tiri? Ayadaa u guurinayso. Waan maqlayay tiri sheekadii, waa wacay. Markaas ugu yiri, aniga ujeedkayga umaanan guursan, iska guursa unbay iga ahayd. Wuu mehersaday tiri, ayadaa laakiin u guurisay, ayadaa ii guurisay. Waa sidaas. Aadaan u qalbi jabay tiri, aad waxaan ahay tiri marwo la qabo. Waxaa ka soo wareegatay bay tiri qisadayda 9 sano oo kaamil ah, maalinkaan guursaday ilaa maalinkaan soo cararay ilaa problemka i haysto. Dan waxaa dhacday tiri 9-kaas sano in naagtaas ay lugta igula jirtay. Naagtii markii uu guursada, haba guursada ma xumee, waxay tiri meel walba social media waxay ku soo qoray tiri sawirkiisa iyo sawirkeeda iyadoo wado, nacabku darbiyada ha jiiro, cadowgu darajada ha waayo, cadowna ninkaan anaa u ah, nacabna anigaa u ah. Taas waxaa kaaga daranay tiri markii aan sheekadaas arkay ayaan ayadii waxay tiri leen qalbi wax jeclaan ahay, waxaan eriyay tiri, naayaa, haddii aan Hargeyso dhan adig kaaga soo tegay oo wadankaygii hooyo kaaga soo hayaamay oo ninkaygii kaaga soo hayaamay, naa waan kaa xishoonayaa, hamoodin in aan kaa xabsanaayo. Midda kale anigaad mustaqbalkaygii burburisood gurigaygii iyo noloshayda iga soo haajirisay, naa midaan uu guursaday maad ugahay? Waxay tiri aniga naagtii aflagaado, dee laba naag waa dareemi kartiinay tiri isheshay aflagaado. Waxay tiri ayaanay waxa igu yaabka badan oo gabadha ay igu caynayso, ay igu aflagaadaynayso, waa waxa aniga iyo ninkaygu aan iskula hadalnay. Wuxuu iga qaadayay tiri screenshotyo aniga oo video call kala sheekeysanayo oo inta iga qaaday ayuu iyada u diray. Markaas waxay leedahay tiri, naayaa, video call adigoo ooynaysidoo barooranaysidoo itusay, naa hadalkaas iyo hadalkaasaa ku tiri, Maseertir isii, waa kuu soo noqonaahaa tiri. Naayaa, ballan waxaa igu ah, naam kuu naxariistaayo, ninka ma dhaqanay mise waa kaa furaa? Yaa na haddaanan kaa furnaa nasiib leedahay. Kelmad walbo ay ku hadlaysay tiri, waa ninkayga iyo anigu waxaan isniri. Kelmad walbo ay igu caynayso waa ninkayga, sidii aan ugu calaacala. Naag ninkeeda way u calaacashaa, naag ninkeeda wax walbay tiraa, naag ninkeeda jecel wax walba kelmaday ku tiraa. Laakiinse waxay tiri maradaydii ayaa iga sheekeynaysay tiri, screenshot kaa qaaday, adigoo oynaysuu i tusay, saasaad ugu calaacalaysay. Maxeebaa naag ninkeeda u calaacasho? Ilaan waa marwo iyo ninkeedii. Adigu waxay tiri, abaayo, asagiyaan la hadlayay tiri, awalna raqamka gabadhan asaan ka qaatay. Waxaan iriyay tiri, maseertir isiiyey oo gurigaygii aan usoo noqdo. Maxaaba maseertir la isiiyaayay tiri. Naag meeshaanaaba waxay iila soo taagantaha, naama kaa furaa mise waad dhaqanaysaayo waad aamusaysaa? Markaasaa waxaa awalba waxay tiri anaa shalaba anaa ku aroosiyey, maantana waa kaa furaa. Asagiyaan la hadlay tiri, hebelow, saasay heblaaye ay dhahday. Way kugu sugtay, allayleh way kugu sugtay, waxa aad mudantahayna ku marsiisay. Aqli haddaa leeda way kula hadashee, aqli yeelo. Fardowso sida aan ka arkay qisadeeda markay ila wadaagaysay, aad iyo aad ayay u murugsan tahay, go'aan adagna ma qaadan karto. Aniga intii aan tala siin karo oo talo walaaltinimo ah oo naftayda ay qaadan karto waa aan siiyey, haddana waan rajaynayaa inaan ugu dari doono. Midda ay naga dalbanayso waxay tahay, waxay tiri 9 sano oo kaamil ah ayay iga daba laalaadaysaa. Waxaan gaarayay tiri hadda ninkaygii inaanan video call kala hadlin. Waxay tiri ilmahaygii hooyadaya ii haydo, uma baahnin, laakiinse waan jeclahay oo waa ninkaygii. Haddii video call aan kala hadlay tiri, waxaan ka baqaa screenshot intuu iga qaado inuu ayadii u diro. Kelmad walba aan iskula hadalno waa ay og tahay ayadii. Midda kale waa qof wax jecel, sida Fardowse aan ka arkay, oo ninkeeda waa ay jeceshahay. Maxaa la gudboon? Maxaan talo ku siin lahayn? Waxaan kaloo idinka codsanayaa, go'aanka horta sida lagu qaato dadku way ku kala ad adag yihiin, wayna kala go'aan qaadasho og yihiin. Ilaahay Fardowso inuu go'aan markaasi qalbigeedana u ronqeyrna ugu jiro inay qaadato, inuu Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo, qalbigeedana u qaboojiyo. Dad maanta wan wanaagsan, ahludiina, aada u qurux badan oo igu xidhanaatihiin. Abaayo waxay dareemaysaa murug aada u fara badan. Mar waxay isleedahay naagtan darteed gurigaaga ma u dhaqataa? Marna waa naag xaajigeedii uusan qabina, naagtan ay qabtaba. Dee naag ku dhehaysanaa ninka ma kaa furtaa, ma kaa furaa, mise waad dhaqanay, walba anaa ku guuriyey? Dee ayadu kuma qabto, waa dareemi kartiin. Marka inaad abaayo usoo duceysiin sida kheyrka ku jiro, inaad Ilaahay u waafajiyo, inaan ugu soo duceyno. Midda kalena ra'yi aad soo siisiin. Aniga waxaan ku iri abaayo, 9 sano inta kuma taalo, waa waqti aad u dheer. Ilaahay hadduu cimrina siiyo, intaas oo dhibaato ah oo aanan dhammaanayn aad ku jirtid, waxaa ka kheyr badan ama in aad naagtan ugu sabartid wax kasta oo kaaga imaado, inaad dhagaha ka xiratid. Ilaa ninkii waa jeclahayaa tiri, sababta aad taladan u rabtid oo aad noola soo wadaagtana welidee qof wax jecelaa tahay sidaan kaa dareemayo. Abaayo, in aad naagtan wax allaalay waxay kugu suubisay in aad u dulqaadatay. Midda kale, qiyaas tiiyo inta naag kale u guurisay ninkii weli maamulayso, haddii aad u noqotid maxaad kala kulmi kartaa? Ninka ku qaba ee abaayo maanta maradaadii ah ee wax walba Ilaahay inaa isu qarisiin uu idin faray kaa sheekaynayo, nin noocee ah ayuu abaayo kuusii noqon karaa? Aniga waxaan kugula talinayaa, ma raba inaan gurigiina u burburiyo hadal aniga iga imaaday. Waxaan kugula talinayaa, noqo naag ad adag, noqo naag aanan maalin walba iyo habeen walba abaayo ilmeynin, ilinteedana aysan khasaarin. Adduunka sideedaba waxaa laga yaabaa waxa markaad aa haysatid bas inaad farxad u aragtid, laakiin farxado kale ay dambeeyaan. Nin horta ka sheekeynaya marwadiisa, wallaahi ma garanayo waxaan aan ku tilmaamo. Waxaan ku dhihi lahaa salaatuleyl inta soo kacdi laba ragca dukatid, khayr hadduu kuu yaala Ilaahay inuu xaqa tuso Ilaahay ka bari, shar haddii uu kuu yahana Ilaahay inuu musqul urta kaaga dhigo uu ku dhaafiyo. Naag tahay naag ku qabto waa xanuun, nin ragoo kaa sheekeynaya waa xanuun, Ilaahayaana dilaayo. Runtu dadka way dhaawacdaa, kama qoslisiisa, laakiin runtu waxay ku marsiisaa dariiqa saxda ah. Ani markaa nafteyda saan qaado lahaa aan kaa soo qaado, abaayo, nin aad kasoo tagtay asagoo keligaa ku qabo oo naagtan darteed aad uga soo carartay, markii asagiioo naag kala qabo Naagtina weli aysan lugta idinka bixin aad u noqotid, abaaye maxaad kala kulmaysaa? Runta markii la isku sheego waa inaad ka fekertid. Sheekadu walaalahay 9 sanay soo sabraysa, sabar keliya ma ahan, sabarku sibir wuu ka qaraar yahay. Abaaye ninkeeda hadalkii ay kula hadasha naagtiiyuu u geynaa, hadday u calaacasho naagtiyuu u geynaa, kelmadii dhex marto naagtiyaa og, naagtiyaa iyada ku bahdilaysa. Ninka noocaasa abaayo mala sii noolaanaysaa? Ma Hargeysay u laabataayo maanta iyadoo shaqaysanayso wax walba isugu toosan yihiinay tagtaayo ilmaheedii dartiisay uga soo tagtay iyo naagtaane? Dhibaataduna ninkeeda keliya ma ahana, naagtaana haysato. Naagtaana u soo duceeye Ilaahay subxaana watacaala inuu xaqa Ilaahay tuso. Naa walaalay gacalis, haddaa i maqlaysid, masaajidaad burburinaysaa, gabar ninkeeda jecelaad ka burburinaysaa. Walaalay macaantu, Ilaahay ka cabso, nabsiga aa shaqaysanaysidna iska dhaaf. Gabadhan walaashaa ee nolosheeda rabto inay sii dhisato, ninkeeda rabto inay sii dhisato, xataa naagta uu guursada aana u jeedin, aa adigu laf dhuun gasha aa ku noqotay. Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka xisho oo gabar muslimadaa taa, gabadhan walaashaa muslimadaa, walaalay macaanto ka leex. Alla dumarku cadoway isku yihiin, alla dumarku, laakiinse kii ku qaba markuu kuu jabiyo maxaad kala kulmi kartaa? Walaalay macaanto, Ilaahay ka xisho oo Ilaahay ka cabso oo gabadhan walaashaha muslimada ood gurigeeda burburinaysid oo weli la qabo oo aad ka haajirisay, Ilaahay uga xisho. Naag walba oo ninkii ay kala tageen weli ka carab haysatana ka feejignaada. Ninka aa guursanaysid naag ay kala tageen haddii ay jirto, si fiican u hubi, ma ka shidaal qaataa, ma ka dambeeyaa, weli ma jecel yahay? Wax ka xun ma leh. Naago dee inta qaar iga daawanayaa jiree, naagtii uu furay darteed u dhaqmi waayaa buux, ma fahantin? Iyadoo laga yaababa inay nolol kale iyo nimco kale ku jirto, maadaama naagtanba ay sheegtay gabadhan in la qabo. Waxay tiri naa aniga boqor baa i qabo, boqor i jecel baa i qabanaa, gurigayga baan dhaqdaa, keedana way burburinay, kii qabana la fahmi maa. Maxaa asxaabay ama gabdhaha walaalaha ama wiilasha walaalaheeya, maxaa Fardowse la gudboon ee ay ku dhaqmi kartaa? Midda kalena ducada kusoo kaaba in Ilaahay qalbigeeda holcaayo gubmaaye inuu Ilaahay waafajiyo. Halkaasaan jeclaa qisadii Fardowso inaan kusoo gabagabeeyo. Ragga noocaanana waxaan uga digayaa: war xishoo, nin raga noqo, war maradaada ha ka sheekaynin, war maradaada naag ha u sheegin, war maradaada qof kaleoo bini aadana ha u sheegin, war waxaas waa ceeb. Halkaasaan jeclaa qisadii Fardowso inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.